Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka socda u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda, iyadoo maanta barxadda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ay bandhig faneed ay ku soo bandhigeen kooxda fanaaniinta Onkod. Boqolaal shacab ah ayaana u soo daawasho tagay. Waxaa sidoo kale madasha ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda Bashiir Maxamed Jaamac Kenaan iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madasha bandhig faneedka oo lagu soo bandhigay heeso la xiriira toddobaadka xorriyadda, guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda Bashiir Maxamed Jaamac Kenaan oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka xorriyadda ay soo bandhigi doonaan heeso kala duwan oo ay ku qancaan shacabka Soomaaliyeed.
Toddobaadkan saaad u jeedaan maantay waxaa inoo bilowday xafladayntii munaasabadaha isdaba yaal ee toddobaadka xorriyadda iyo midnimada Soomaaliya. Maantayto waxaa sharaf noo ah inaan idinku soo booqanno halkan oo si hagar la'aan ah xigmad, dhiirigelin, wacyigelin ay idiin soo jeedinayaan kooxaha kala duwan ee ciidanka sababta Soomaaliyeed oon u kala harin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda ilaa laga gaaro 1da Julaay oo ah maalinta xorriyadda gobolladeenna koonfureed ee Soomaaliya iyo xorriyad iyo midnimadii koonfurta iyo waqooyiga, in muxuu ahaa ay xafladeyntan iyo wacyigelintan iyo damaashaadkan inoo socon doono. Waxaynu leenahay, waxaan idinku soo jeedinayaa magaca guddiga sare ee qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya, muxuu ahaa hambalyo iyo bogaadin. Insha Allah Ilaahay hadduu idmana, muxuu ahaa kooxuhu sidaas ayay ilaa iyo maalmaha xorriyadda ay idinkugu imaan doonaan, ayagoo ku shaqayn doona jadwallo ay haystaan. Waa dhici kartaa inay onku idinku soo noqoto, waa dhici kartaa koox kale inay idiin timaado. Sidaad maaragtay muxuu ahaa maalina waxaa fiican bariis, maalina baasto, maalina muufo, maalina muufo, si loo kala maaragtay aad u aragtaan, idinka laftigiinuna u qiimaysaan oo aad tidhaahdaan koox hebel ayaa ah muxuuha kooxda koowaad. Anigu hadda qolada kooda waa iska malayn karaa, laakiin guddiga ku jiraa ma sheegi karo. Dadweynaha laga rabaa iyo guddiga farsamada ee loo xilsaaray inay kala sheegaan qolada number one ka noqon doonto. Aad ka arki doontaan idaacadaha iyo munaasabada tan ka waaweynba. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay muxuu ahaa ciidankeena asluubta Soomaaliyeed aanu sabcina hal mar dhammaanteen. Waa mahadsantihiin.
Sanad kasta ayaa laga xusaa toddobaadka xorriyadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana ka qayb gala madax kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.